Ee ceelkii awowgay fadhiyey ee koobka caanaha geela saafiga iyo timirta aan ku cunayey, aan kuruska geela ku cunayey, caawa inaan idhaahdo Soomaali matiid iyo abugaara. Dooda caawa ayn idaacaddan u shidanay, Soomaaliye, wax kastoo dhani way dhinteene, ma waxaynu ka doodnaa dhulka Etoobiya la siin maayo, bad yeelan mayso iyo way yeelanaysaa? Maxay noo hadheen laynagala dagaalama? Marka nasabiyadii iyo dhulkii waa lala wareegay. Dowladnimadeenna ta burburisa Etoobiya ahayd, iyadoo ku adeeganaysa niman dan iyo lacag leh, kuwa yagii, kuwii Daarood iyo kuwii Hawiyada. Etoobiya burburisay. Mingiste Xayle Maryam baa ku shaqaystay oo baadrooleeyey oo isku keen diray. Kuwii Muqdisho ka talinayay kacaankuna waa afgaran waayey inuu dadkiisa gudaha soo geliyey. Saakana waxaa leeyahay kuwo fadhiya tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Beesha caalamkaay maaha, hadday beel caalam wax tarayso Falastiin bay waxu tari lahayd. Hadalkaa wax dhaafsiisana ma jiro. Adduunyadu waa in taras in beesha caalamka ciddii ku ogol ciidankeeda iyo maraakiibteeda aad keento, ka kaa fogeen dhulka kaala wareegaynin, sida Masar iyo Turkiya qaar kaloo badan. In beesha gudaha joogta oo ah beelaha aynu ka koobannahay, adigu Hawiyaata, anigu Isaaq ay sheegaan baana, kaasina waa Daarood. Dadka inta wanaagsan ee dowladnimada iyo Soomaalinimada jecel in lala shaqeeyo oo safka hore lala maro. Guud ahaanna Soomaali waxaan farayaa in lala shaqeeyo. Taasi hadday tahay in maamulka Khaatumo mushaharkiisa iyo ciidankiisaba Soomaali lagu leeyahay, si aanay doodi berri uga taagnaan Daraawiish maabugaadha mise maaha. In maamulka aan dhisayo ee malaayiinka ciyaali lixda gobol uga soo baxaan ee shacbiga cadhaysan ee la caburinaya saakana Itoobiyaanka loo doontay in laygu taageero, nalagu taageero maamulka iyaga Garxajisland oo Soomaaliya. Siyaasadda Xamar baa nalaga maamulaa iyo Garow waa nagala maamulaa, waa dood inoo furan. Inaan anigu ani idinka idin maamulaan oo Garxajislaana iyo ninka Xamar fadhiya inuu imaamulo waa dood Soomaali dhexdeeda. Maaha anigu inaan leeyahay anigu imaamula, anna inaan idinka leeyahay idinku imaamula. Waa maamulka qaabkaynu isu maamulayno dood baa ka furan, waana majliska Soomaalida. Laakiin anigu dhul baan leeyahay, Daraawiishi dhul bay leedahay, waa Soomaali, halkaasay fadhidaa. Ciise iyo Gadabuursi dhul bay leeyihiin. Waa in dadka deegaanada qabiiladu ay ka kooban yihiin aan la caburinin oo saaxadda Soomaaliyeed ee waqooyiga iyaga loo daba fadhiisto pan nationalismka. Haddii kale labadaa shay baa bannaan. Labada bannaanina waxa weeye sinjigeenniyo muran ku jira oo daawanaysaan idinkoo madax sheeganaya iyo Soomaaliya oo leadership sheeganaysa iyo calan iyo dowlad Qaramada Midoobay inooga taagan. Waxaa muran ku jira oo Xasan Sheekh saaka warqad u qoraya isagoo ugu sarreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, dhulka naga qabta annagaa leh iyo meemalaha waan siiyey inuu saqa jaambartaa lasoo fadhiisto. Anaa bixiyey 50 sano oo ku beeraya 120 milyan. 50 sano dabadeedna dadka waxay waqooyiga ku nooli waa Etoobiya. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu diyaaru nahay oon anigu kow ka ahay maamulka Garxajisland. Dhallinyarada yada wixii lagu shubay waanu ka shubana. Waa Soomaali, waa nadiif. Sababta aynu federaalka iyo qabiilada u kala noqonnay, war Soomaali baynu nahay. Taasi laakiin waa difference iyo doodo dhexdeena yaalla. Waxaa caawa Garowa ka socdaa waa wax Majeertee dhexdiisa yaalla. Waxaa Laascaanood iyo Garowa ka socdaa waxa Harti dhexdiisa yaalla. Waxa aniga iyo Muqdishona dhex socdaa wax Soomaali dhexdeeda yaalla. Laakiin waxaa Addis Ababa ka socdaa ayaynu dhammaanteen waajib inagu ah inaynu ka wada shaqeyno. Maaha wax Soomaali dhex yaalla, waa wax dhex yaalla qowmiyad kale oo qowmiyad la wareegaysa, diimo kale oo diin la wareegaysa, deegaan kale oo deegaan la wareegaya, dadaan Ilaahay bad siinin oo baad ku rabaan. Gobonnimada iyo sinjiga, kibirka iyo qabka Soomaalinimo adeerka yaawowgay waxay yidhaahdeen caddaankan wada loolanaa madow cisayn mayno. Kuwa adduunka gumaysanaya ayaan miis la fadhiisanaya. Soomaaliya ma waxaan saaka idinka dhegaystaa inuu awowga yidhi soo caddaankan wada loolanaa madow cisayn mayno, in Xabashiga bartaa fadhiya ee dhaqaala iga hooseeya ee nolol iga hooseeya ee canjarada iyo basbaaska isku darsada inaan idhaa anigu dhaqaala sidaa, isagoo badbaadsanaya $1.6 billion Jabuuti la siinayo Soomaaliya inuu bilaash iyo baad ku helo iyo dhul iyo dhaxal uu halkaa la maro. Waxa laysidaana ay tahay idis iyo hablaha oo amxaar guursado iyo wax iswada dhex gala iyo sinjig iyo nasabiyada iyo anigoo dood laygeliyoon muraayadda isku eganona maabugaadhaane meematiid inaan shira gundhiyaa tahay, nin reer gabdoonaa tahay, dadkii Hargeysaa tahay, dadkii adhiga jeesaan u rarayaa tahay, awlaadu saafi baa tahay, durriyadii xalaashaa baa tahay, aabaha waa ka maydh ku aasan. Maana cilaaj noqdo muraayad isku eega oo caawa calan castay iyo dadka xabashidu hilibka qaybin soo siisay ee gaylon khamriga ku cabaya daqiiqda ku dubanayay ay dood iga geliyaan inay cashuur igu dul cunaan, qabyaalad iyo xoqd iyo xumaanna waqooyiga la fadhiyaan, dadkana kala diraan, inaan muraayad isku eego hona abugaadhaan oo aan ka doodaa faa'iida inoogu jirta inay nooguma jirto 50 sano dhul aan kareeye. Mar ma laba qolo aabihii uga tegayba? Ma dood baan ka sameeyaa dadka idaacadaha ka doodaya la yaabane? Ma waxaan ka doodaa aniga ha layga kareeyo Naasireed, hala dawla Xasan Sheekh ha laga kareeyo Addis Ababa, dhaamka ha laynaga kareeyo. Maxay ku falaysaa Etoobiya webi? Innagaa laydhka iibinayna, meel qabanayna, laydhlaan bayna haysaa. Dhaamka Etoobiya ha laynaga kareeyo. Wuxuu yidhi share iga siiya Ethiopian Airline. Inanku abtigoo yahay agencyga xafiiska fadhiya. Wuxuu yidhi aniyo Axmedna share naga siiya islaantii Rooda xamaala tarxadda. Share buu yidhi, 50 sano dhul baan soo bixiyey. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Cadhada badan dadku waa isku dhuftaa. Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Waar maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Aabbaha iyo iimaanka holholka ee qolalka fakhrigu degay iyo akhlaaq darrada qowlaladu caddaadeen aad halkaa lasoo fadhidayna Biixow, waxaa kaaga harsan intaan maamulka keenayo. Ilaahay markuu wax ku siiyana dadkeedu ku siiya. Carruurtayadu waa Soomaali, maamulkana annagaa leh. Daaroodu daba fadhiisan mayno, Garxajisu daba fadhiisan mayno, nin Amxaar waton istijoonna daba fadhiisan mayno, oday qaatula iyo dadqalatadii boholaha xargagana daba fadhiisan maayo. Aniga Xasan Sheekh miis baan wada fadhiisanaa Soomaalaana, aniga iyo Harti miis baan wada fadhiisanayna, aniga Gadabursi miis baan fadhiisanayna, waqooyi koonfur mid baan fadhiisanayna. Anigu laakiin deegaankaygay mas-uuliyadii ka saaranta. Deegaankaygu waa Soomaali, Soomaali baa leh. Inanka Daarood baa ila leh, inanka Hawiyaa ila leh, inanka Digiriya Miriflaa ila leh, Maya maxaa tiri, Jareer iyo Jileec baa ila leh, Soomaali baa ila leh. Kiisa Maya iyo kiisa maxaa tiri, laakiin khaas anigaa u leh, unukaa iskale. Abi lagama karayn karo, undhulo lagama karayn karo, abugaadhe ma iman karo without my permission, aniga permissionkayga. Nin kalena ma igu xawili karo, igumana qasbi karo. Mas-uuliyad baana ka saaran in laygu taageero ilaalinta dhulkayga. Marka dhulka deegaanka Garxajis anigu aan la wareego eelana Garxajis baana, anigu qabiil Soomaaliyeed baana, qabiil baana, qabaa'il baynu ka koobannahay. Waa qabkii Soomaaliyeed, qabaa'il baynu, waa casru jaahiligii. Anigu qabiil baana, laakiin Soomaali baana, deegaankan aniga alay. Dowladda Soomaaliyeed waa inay Soomaaliga taageerto, ninka deegaankiisa rabana waa inay taageerto. Mas-uuliyad baa ka saaran, period. Reer waqooyi iyo Isaaq iyo brobagandada Hargeysa laga iibinayaa inay brainwash ku noqoto madaxda Soomaaliyeed, that is waxa halkaa soo gaadhsiiyey maanta in rag intay yimaadaan yidhaahdaan sinjigiinuna waa abugaade, dhulkana cid kalaa leh. Shame on you baan leeyahay dadka koonfurta jooga, especially leadershipka. Waa hoggaan xumada ka dhacday Soomaaliya iyo madaxdeeda, maaha shacabka. Waa hoggaan xumada ka dhacday in dood laga dhigo. Shalay markaad ka doodaysay Khaatumo ma Soomaaliba mise maaha, Dhulbahante ma Soomaaliba mise maaha, ma Soomaaliaan u aqoonsadaa, Dhulbahante ma gabogaadha, marka dhulka loo keenayay walaalyiin markaa ma Etoobiyaanba ma Ugandhiisba? Siyaasadda khilaafkeedu halkeeda, laakiin aqoonsan maayo oo ciidanka ammaanka Lascanood ilaaliyo mushaharkeeda bixin maayo, deeqdii caalamkana waan qaadanayaa. Sideebaa wiil Darwiisha oo shalay toole diyaarad lagaga rushaynaya inuu isticmaar dalka ka saaro, berri iyo saa dambe iyo mustaqbalka markay akhasunaasiyadu tagaanna aanu isu baahannahay, Ee abaaray marka ay dhacdo geelayga aan la tegayo carro Nugaaleed uu daaqsin lay odhanayo soo dhowow, oo abaaray markay ku timaado geelaysu ka cabayo duleedka Burco iyo Gaashaamo iyo Daruur. Sidee qof u odhan karaa, how dare you, majliska siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed, kiina Daarooda iyo kiina Hawiye iyo kiina Isaaqa iyo kiina Digir iyo Miriflaha iyo kiina dastuur sheeganaya iyo kiina madaxweyne sheeganaya, how dare you doodii uga timaadaa nin calankii sita, ciiddii gacanta ku haya, midnimadii iyo walaalnimadii ogol, khilaafkii siyaasadeed halkan dhigay, in la yidhaahdo qurba joogtiino mushaharka gobolka Laascaanood idinku bixiya? Waxa weeye waa ciqaabta Ilaahay keenay caawa inay Etoobiya bad sheegato, madaxda Soomaaliyeedna qayliso, because waxaa hoos loo dhigayaa Soomaalinimadii. National issue ayaa qabali la gelinaya iyo tartan iyo kursi. Waxbaa inaga dhexeeya, waxay naga dhexeeya waa Soomaalinimadii. Loolanka siyaasadeed waa halkeeda, laakiin taageeridda Soomaalinimada, midnimada, waajibka iyo maamulka waa muqadas. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya inuu af iyo adinba maamulka Khaatumo ku taageero, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, af ahaan, miidiya ahaan, aragti ahaan, iyo dhammaan golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waayo waa Soomaaliya. Berri hadday Amxaara soo kaxaystaan oo ay yidhahdaan halkan beera ka samayso ama shidaalkan qodo, oy qori la hor istaagaan, yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Hadday caawa ku doodaan Xamar annaga xoolaha iyagii hanala siiyo, Soomaalinimadii hanaloo aqoonsado, which I don't understand in politically Somali sense, ma fahmi karo dooda Dhulbahantay odhanaysa iyo aqoonsada Soomaaliya, aqoonsada iyo maamul iyo aqoonsada. Maxaa loo aqoonsanaya markaa? Under which politics maxaa loo aqoonsanaya? Ma ninka bartaa taagan ee abugaadhaha wataa ee la Soomaaliaan ka go'ay ee dhulka 50-ka sano iibinaya ayaa Laascaanood loo eegaya oo la odhanaya reer waqooyi baa soo noqonaya? Maaha reer waqooyi. Reer waqooyi waa cadowga gudaha, waa faqashka hadheenoo Gadabursi lagu tilmaamayo Soomaali weyna. Waa anigoo Soomaali weyn laygu tilmaamayo. Waa aniga ninka Amxaarka loo soo kaxaysanaya, cuqdada loo qabaa waa kala daaroodaynayo. Ku Hawiyaha iyo ku Digirimiriflaana dan lagama laha. Ka laga tegay waa isaga een la doonayna isagoo taagan dhulka lagu dul iibinaya. Tiisana in gubato aan dan laga lahayn, tanna in lagu dul iibiyo aan dan laga lahayn. Waayo markaa cidda la ixtiraamaya dadkii deegaanka annaga.